Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, guddoomiyaha maamul wanaagga, taliye xigeenka booliiska, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, marti sharafta halkan joogta, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo dheer waxaan maqli jiray xilku waa meerto, marka kuyuugii baa anigay soo gaadhay maanta. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalihii la soo shaqeeyey muddadii aan joogay wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii iga sarreeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo runtii aanan ilaaweyn wada shaqayntii iyo xidhiirkii wanaagsanaa ee aan wada lahayn. Wasaaradda arrimaha guduhu, sida la sheegay, waa wasaarad weyn, waa wasaarad dalkoo dhan howlaheedu ay gaadhsiisan yihiin. Dhinaca maamulka waxaa hoos yimaada 14 gobol iyo 101 degmo. Dhinaca nabadgelyada waxaa hoos yimaada afar hay-adood oo waaweyn oo booliiska, immigrationka, ilaalada xeebaha iyo debdemiska. Waxaa kale oo wasaaraddu la shaqaysaa hay-ado badan oo ku shaqaale nabadgelyada. Hawsheedu waa hawl ballaadhan. Waxaa la xidhiidha dadweynaha cabanaya, hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha hadday yihiin, wakaaladaha iyo cid walba, hay-adaha nabadgelyada, dibad iyo gudaba. Boolisku hadduu gudaha ka shaqeeyo, ciidanka ilaalada xeebuhuna xaggii baddu ilaalinaya iyo wixii dibad kaga imanaya, ciidanka immigrationkuna wixii dalka soo gelaya iyo wixii ka baxaya iyo dhaqdhaqaaqa. Debdemiskuna wuxuu heegan ugu jiraa gurmad wixii aafo dabahe yimaada. Hawshu wasaaraddu aad bay u badan tahay. Marka anigu waxaan jeclahay intii aan ku howlanaa inaan ku xuso beyd gabayahoo Hadraawi yidhi: "Girifgiriftu way ugu badnayd gooriya alleyle, inaan gaabsho mooye marnaba tayd maan gabine." Waxaan jeclahay walaalkay Siciid Axmed inaan ku soo dhoweeyo xilkan maanta aan ku wareejinayo, iyada oo wasaaraddu ay u qaybsan tahay waaxyo fara badan. 8 waaxood baa shaqaynaya. Waax baa jirta aan weli la magacaabin, la howlgelinoo iyaduna ah waaxda lamaanaha, laakiin 8 waaxood baa shaqaynaya sidii halka hore looga sheegay. Waxaa wasaaraddu leedahay shaqaale aada u fara badan. Shaqaalaha wasaaradda guud ahaan waxay isku gaadhayaan 396. Shaqaalahaas waxay u badan yihiin horumar weyn bay shaqaaluhu sameeyeen. Shaqaalaha eeda ah baa ugu tiro badan, group e, grade eeda 172 weeye. Shaqaalaha B-da ah waa 102. Shaqaalaha C-da ah waa 44. Shaqaalaha D-da ah waa 78. Waad arkaysaa markaa shaqaaluhu baaxaddooda, capacitigoodu inuu grade A-da u badan yahay. Shaqaalaha noocaasaad haysataa, Siciidow, oo ku gargaaraya oo kula shaqaynaya. Kaasi waa shaqaalaha. Waxaa kale oo qoraalka halkan aan ku saxeexano, hay-adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuquna ay markhaatiga ka tahay, ku faahfaahsan hantida wasaaradda oo kale ah gaadiidka oo gaadhaya 41 baabuur oo wasaaraddu leedahay gobollada iyo xaruntaba, hanti fara badan oo xafiisyada ah oo qalab iyo waxa lagu shaqeeyay isugu jira qalabka xafiisyada. Waxaa kula shaqaynaya oo soo gelaya Waaxda cuqaasha hoos yimaada cuqaal aada u fara badan oo dalkoo dhan ku firirsan, 200, 2197 ah. Cuqaashu waa hawl badan yihiin iyo salaadiinta iyo dhinaca dhaqanka, waana la adeegsadaa, waana hawl badan yihiin, taana waad ku talagelaysaa. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Waxaasoo dhan oo faahfaahsani waxay ku yaalliin qoraalka aan kula kala wareegano. Aada iyo aada waxaan uga xumahay shaqaalihii muddada aan la soo shaqaynayey iyo mas-uuliyiintii inaan maanta shaqadoodii joojinayo, laakiin halkii waxaa ka wadayo oon ku kalsoonahay Siciid Axmed oo aan leeyahay shaqaalahaas iyo mas-uuliyiintaas waxaanu ku wada shaqaynaynay teamwork, mas-uuliyad wadareed baanu wada saarnayd, one for all, all for one. Qof waliba inuu inta kale mas-uul u yahay, intubana inay mas-uul kasta mas-uul u yihiin. Sidaas darteed waxaan ku kalsoonahay in adigoo soo nastay 3 sannadood inaad dardar cusub ku bilaabi doonto, wixii naga dhinnaa aada sii socodsiin doonto. Berigii hore mar baa lana wada magacaabay, laakiin 3 sannadood buu soo nastay. Anigu waa daalanaya, aniguna haddeeraan dee intaan yaro nasto, haddana aniguna isdhigan maayo soo gelay. Dadku su-aasha ugu badana ay weydiiyeen waxaa ka mid ah su-aalaha ugu badan, yaa ku bedelay, yaa lagugu bedelay? Marka laba meelood weeyo, waa xagga arrimaha gudaha kumaa ku bedelay, xaggii beeshana yaa ku bedelay. Marka xaggii beesha waxaan idhahdaa weli cidima bedelin oo rajaan leeyahay. Sidaas darteed aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, intii la shaqayn jirto oo dhan. Intiibana waxaan leeyahay shaqadii halkii kasii wada. Aniguna markaan jaanis helaba waa idinla joogaa, wixii aad iga baahataan ee tala ana diyaar baanu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.